Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waadiga Nolosha oo aad amintan oo kale ka daawataan shaashadda Saab TV. Baryahanba waxaa inoo taxna ahaa qaybo ka mid ah ardayda Rabbi ku manaystay barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaynu toddobaadkii hore soo qaadanay Sheekh Gabyaaye oo ka soo bilaabay Baalashle, iminkana noqday sheekh bulshada wax badan kusoo kordhiyey. Maanta waxaan joogaa mid ka mid ah madaarista magaalada Burco oo runtii ka duwan madaaristii hore aan u arki jiray. Waxay soo jiitay Maxamed Cabdiraxmaan Siciid oo ka mid ah ardayda da'da yar ee dhowr iyo toban jirka ah, 14 jir aanu weliba u buuxsamin, oo ah arday qoray musxafka Qur-aanka Kariimka, bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka, bartay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, bartay tajwiidka Qur-aanka Kariimka, bartay arqaamta Qur-aanka Kariimka. Runtii cilmiga Qur-aanka in badan isagoo yar Ilaahay u fududay inuu barto. Waa nicmo Rabbi lagu mahadnaqo, macalinkii baray iyo waalidkii ku tarbiyadeeyey ee ku dhiirigeliyay inay Qur-aanka bartaan ayaa sidoo kale barnaamijka qaybiga la noqon doona. Aan ugu horreyntii kusoo dhoweeyo barnaamijka Maxamed Cabdiraxmaan Siciid oo garabkayga midig fadhiya. Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan.
Waan ku dhowahay Axmed Ducaysane iyo TV-ga Saab TV, mahadsantiin.
Runtii waxaa noo sharafay inaan maanta kugu soo booqanay madarasadan oo aad Qur-aanka ka xifdiday, tafsiirka ku dhigatay, cilmiga kale Qur-aanka ku saabsan aad ku baratay. Goormaa ayaad bilowday, Maxamed, ugu horreyntii xifdinta Qur-aanka Kariimka?
Alxamdulilah, waxaan bilaabay barashada Qur-aanka Kariimka anigoo ah 6 jir ilaa 7 jir qiyaastii meelahaas. Waxaan dhameeyey anigoo ah 11 jir ah. Iminka alxamdulilah aan xifdisanahayna 14 jir baan ahay.
Xaggaad ku dhalatay? Imsidii baad se dhalatay? Bal dadkan ku daawanaya ee daafaha dunida kala jooga u sheeg.
Waxaan ku dhashay magaalada Nairobi sanadku markuu ahaa 2006-dii dabayaaqadiisii waan dhashay.
Waa tahay, Nairobi baad isla markii markaad Burco timi Qur-aankaad bilowday inaad?
Isla markiiba ma bilaabin, laakiin muddo kadib baan bilaabay. Waan yaraa markaan nimi Burco, aad baan u yaraa. Marka maan bilaabin ilaa 6 jir, 7 jir markaan ahaa meelahaas ayaan Qur-aanka bilaabay.
Madarasadan aan joogno maxaad ka barataa? Bal waxaad ka barato madarasado hore haddaad dhigatay, waxay madarasada horedii madrasadani ku kala duwan yihiin, bal noo sheeg.
Horta madrasado hore oo badan waan soo maray, Hargeysa iyo Burcaba. Madrasadan waxay kaga duwan tahay madrasadaha kale, nidaam baa yaallo wax lagu barto barashada Qur-aanka iyo xifdigiisaba. Waxaan madrasadan ka bartaa imka Qur-aanka xifdigiisa iyo tafsiirka Qur-aanka iyo tasxiixiisa iyo kutubta tajwiidka sida Muqadimatu Aljazariya, Manduumatu Tuxfat Alatfaal iyo Alqowl Almaaluuf fi Sifaat Alxuruuf iyo kutub kale. Insha Allah Ramadaanta dabadeedna waxaan rajeynayaa inaan qiraa'ad ka bilaabo in adduunya laa gaarsiiyo insha Allah.
Waxaan doonayaa daawadayaasha inaan daawanaya inaynu ku bilowno qeybo ka mida Qur-aanka inaan ku weydiiyo. Marka waad Qur-aanka waad ii akhriyi doontaa. Sida igu maqaalada, waxaa taqaanaa xifdintii Qur-aanka inaad akhrido, waxaa taqaanaa tafsiirkii, waxaa taqaanaa tajwiidkii, arqaamtii, mamakiibaa suuraddu, mamadaniba, safxadda xaggay kaga taallaa. Marka inagoo ka dhigan doona laba barnaamij oo kala go-an si aynu waqtiga daawadayaasha waqti wacan u siino, ayaynu ka dhigan doonaa laba barnaamij oo kala duwan. Laakiin maanta waxaynu ku eekaan doonaa xifdinta, tafsiirka ayaynu ku eegaan doonaa insha Allahu tacaala. Markaana waxaan ku weydiin doonaa safxadda, adna waad akhriyi doontaa. Diyaar mau tahay?
Haa, diyaar baan insha Allah.
Daawadayaal, waxaan gacanteeda ku hayaa musxafkii Qur-aanka Kariimka ayaan gacanteeda ku hayaa. Waxaa kale berber yaala kitaab uu Maxamed qoray, musxafka oo aan idhaahe uu qoray Maxamed oo kaasa. Laakiin maanta wakhtigo kooban awgii kitaabkaas buu qoray, musxafka Qur-aanka Kariimka uu qoray Maxamed, gacantiisa ku qoray, Rabbi ha barakeeye. Marka macluumaadka siduu u qoray, xilliguu bilaabay, intuu ku dhameeyey, sida uu Qur-aanka aanu meelna u dhaafeyn iyo ciddii ka caawisay hadday jirto, Waxaasoo dhan barnaamijka dambeyn ku qaadan doonaa insha Allah. Runtii aad buu u xiisa badan yahay, anigana waa waxay soo jiitay. Waxaad akhridaa safxadda 27aad ee Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Xasbuk, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ku barakeeyey adeer. Waxaan u baahanahay bal tafsiirka aayadahan aad akhriday inaad nala wadaagto si annagii daawadayaashuba aanu u fahanno aayadahan Qur-aanka. Daawadayaal, anna waxaan la soo bixi doonaa musxafka Maxamed baan la soo bixi doonaa uu qoray Maxamed qoray ee Qur-aanka Kariimka. Waanu wada soconaynaa, tafsiirku inoo akhriyi doonaa insha Allahu tacaala. Inoo bilo, Maxamed.
Laysa albira wanaagu ma ahaanin an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiina qibala almashriqi bari xaggiisa iyo walmaqribi wa qibala almaqribi galbeed xaggiisa inaad u jeedisaan. Walaakin hase yeeshee albira wanaagu biru man mid wanaaggii weeyaan aamana rumeeyey bilaahi alla rumeeyey walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamana rumeeyey walmalaa'ikati malaa'igtana rumeeyey walkitaabi kitaabkana rumeeyey walnabiyiina nebiyadoo dhanna rumeeyey oo waataa bixiyey almaala xoolihiisana bixiyey calaa xubihi xaalu jecel yahay dawilqurbaa kuwa qaraabadiisana uu siiyey walyataama agoontana siiyey iyo walmasaakiina kuwa masaakiinta iyo wabna sabiili iyo ka socdaalka ahba iyo wasaa'iliina kuwa baryootama iyo wafi riqaabi wafii fakki riqaabi iyo luqumaha xoreyntooda. Wa aqaama ogay asalaata salaadana ogay waataa bixiyey azakaata zakaadana bixiyey walmuufuuna wahum kuwaasina almuufuuna kuwa oofiyey weeyaan bicahdin ballankooda idaa goortii caahaduu ay ballan qaadaan wasaabiriina kuwa ku sabraa fi lba'saa'i xanuunada fi lba'saa'i faqriga ku sabraa iyo wadaraa'i xanuunadu markay jiraan iyo waxiina alba'si dagaalkaba markay ku jiraan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan sadaquu runta sheegay wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba almuttaquuna kuwa laka baqaah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwaa la rumeeyeyo kutiba ay furida waxaa lagu farad yeelay calaykum korkiina alqisaasu qisaas baa lagu farad yeelay fi lqatla ay bisababi alqatla kuwa la dilay awgood. Alxuru ka xorka ah yuqtal waxaa loo dilaya bilxuri ka xorka baa loo dilaya waalcabdu ka addoonka ah addoon dilina yuqtal waxaa loo dilaya bilcabdi addoonka ayaa loo dilaya walunthaa ta dhadigna tuqtal waxaa loo dilaya bilunthaa ta dhadig. Faman qofka cufiya la caafiyo low isaga min akhiihi xagga walaalkii laga cafiyo wax ka dilay shayun laga cafiyo faitibaacun ay facalihi kaa la cafiyo korkiisa kaa wax cafiye korkiisa waxaa itibaacun raacis bilmacruufi si wanaagsan uu raaco si wanaagsan diyada uga qaato. Wa adaa ay wa cala alqaatili ka wax dilay korkiisana waxa ah adaa-un inuu u abaalgudo ilaahi kii cafiyey biixsaan si wanaagsan oo diyada uu siiyo. Daalika kaasi takhfiifun waa fududayn min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis. Faman ictadaa ka xadgudba bacda daalika intaa dabadeed falahu kaa waxaa u sugan cadaabun cadaab aliimun oo xanuujiya.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaal, inaguna mar walba aynu inanka aragno kelmadda maasha Allah baynu oran doonaa. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan jecelahay inaan maadaama waqtigu uu iskurayo gabagabadii aan barnaamijka kusii dhow yahay inaan weydiiyo safxad kale tilaawadeeda akhriskeeda Iyo tafsiirkeeda bal insha Allah. Maxamed, waxaad ii akhridaa 472 iyo akhri safxadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، والله بصير بالعباد. إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Xasbuk, xasbuk. Maxamedow, aayaadkan aad akhriday bal inoo akhri tafsiirkooda insha Allahu tacaala.
Waxaan jeclaan lahaa inaan aayaddan aayadda ka horeysa inaan ku soo xidho, waayo macnahoodaas ku xidhan. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Man camila sayi'atan, man qofka camila sameeya, sayi'atan xumaan, camal xun la yimaada, falaa yujzaa lagu abaalmarin maayo, ilaa midlaha camalkaasoo kale mooye. Waman qofka camila sameeya saalixa camalan saalixa, camal wanaagsan sameeya, qofkaasoo min dakarin lab ah aw ama unthaa dhadig ah, walxaalna sidaa sameeya huwa isagu mu'minun uu mida la rumeeye yahay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay geli doonaan aljannata jannada, yursaquun waa lagu arsaaqayaa, fiiha jannada dhexdeeda, bikayri xisaabin xisaab la-aan. Wayaa qowmi qowmkayow, maa maxay baa lii anigay sugan oo adcuukum aan idinku yeedhaya ila najaati badbaadada, watadcuunanii idinkuna aad igu yeedhaysaan ila naari naarta, oo sibaad igu yeedhaysaan? Tadcuunanii waxaad igu yeedhaysaan liakfura si aan ugu gaaloobo, billaahi alle, oo ushrika aan la wadaajiyo, bihi alle aan la wadaajiyo, maa laysa lii bihi cilmun waxaan cilmi aniga igu sugnaan, walxaal baad sidaa ugu yeedhaysaan ana aniguna adcuukum aan idinku yeedhayo ila alcasiizi allaha sharafta badan ee alghafaari dembi dhaafida badan. Laa jarama waxaa hubaal ah annamaa tadcuunanii waxaad iigu yeedhaysaan ilayhi ay ilaa cibaadatihi cibaadadiisa, laysa inaanu ahaan low isaga dacwatun cibaado xaqin anigu ahaanin fi dunyaa dunyaya walaa fi laakhirati aakhiraba, wa ana maradanaa noqodka iyaguna ila Allahi alle xaggiisa inuu yahay, wa ana almusrifiina ay walaa jarama waxaa hubaal ah ana almusrifiina kuwa xadgudbaa hum iyagu asxaabu nnaari naarta asxaabteeda inay yihiin. Fasatadkuruuna waxaad xasuusan doontaan maa mid baad xasuusan doontaan aquulu aan idinku leeyahay lakum idinka. Waufawid waxaan u tiiriyaa amri arrinkayga oon u bandhigayaa ila Allaahi alle. Ina Allaha alle basiir allihii arka weeyaan, allihii arkaya weeyaan bilcibaadi addoommadiisa. Fawaqa wuxuu ka dheereeyey alle hukaas Allahu alle sayi'aati maa makaruu waxay sameeyeen intiisii xumayd, ama fawaqaa wuxuu ka dheereeyey hu isaga Allahu alle sayi'aati maa makaruu ay sayi'aati makrihim shirqoolkiisa intiisii xumayd baa le ka dheereeyey, shirqoolkooda ayuu ka dheereeyey alle. Waxaaqa waxaa hareereeyey biaali Fircoon Fircoon eelkiisiina su'ul cadaab cadaabka kiisa daran.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa ila fadhiya waalidkii Maxamed Yare, waalidkii baa inala fadhiya. Waxaan weydiin doonaa bal Sheekh Cabdiraxmaan Siciid oo ah Maxamed Yare aabihii, oo Maxamed kasii shisheeya oo dhanka midig kasii xiga. Maxamed iyo waxa igu maqaalaa iyo aabihii oo ah Cabdiraxmaan inay yihiin laba ninoo dhalinyaro oo haddana saaxiiba. Bal Maxamed oo ila fadhiya nasiib u heshay, nasiib u helay maantana waxaa ila jooga aabihii. Bal isagana nasiib waxaan u helay inaan ka waraysto saaxiibtinimada ka dhexaysa. Sheekh Cabdiraxmaan, bal adiguna kusoo dhow Saab TV iyo barnaamijka Waadiga Nolosha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaal, aad baad u mahadsan tihiin. Bahda Saab TV aad bay u mahadsan yihiin. Axmed Xiis isaguna aad buu walaal aad u mahadsan tahay. Waan ku farxsanahay barnaamijkan aan kasoo qayb galo. Walaalow, masalada aad maqashay waa run weeyaan.
Maxamed bidaaya ila nihaaya, bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa saaxiib baanu hayn. Waxyaalaha saaxiibtinimadaas waxay keentay in uu saaxiib kale baanu samaysan oo anigu aan la saaxiibay xagga waxbarashada, aan ku taakiidiyey inaan ku tarqiibiyo, jeclaysiiyo Qur'aanka Kariimka, inaan macalinka iyo aniga uu Maxamed dhexdaayada ku jiray, inaanu taladiisa wada maamulaynay oo wada hagaynay, in aan lexjeclada diimeed aada yoolka ugu saaray, inay waqti badan igu qaadatay inaan ku tambiihiyo inuu shareecada diinta barto, inuu muftaaxii cilmiga yahay diintu tahay ama Qur'aanku muftaaxii cilmiga yahay, oo uu halkaa cilmigii kasii bilaabo. Arrimaha noocaasa way jiraan, saaxiibtinimo qaaliyana way naga dhexaysaa. Waxaan ku dadaalaa daqiiqad kasta inaan la socdo baahidiisa iyo halkuu ka cabanayo iyo halkuu wax si waxa weeyaan ay u suuro gasho inuu helo garab aan u noqdo arrimahan si ay ugu fudaadaan, barashada Qur-aanka iyo kutubtan iyo arrimahaas oo dhan si ay ugu fudaadaan. Marka saaxiib baan nahay, saaxiib kalaba male, anigu aa saaxiib dadka anigu buu igala saaxiib yahay, khaasatan xagga dhalinyaro iyo saaxiibtinimo. Dhalinyaro ma laha, dad uu meelaha kula mashquulo ma laha. Masalo kaloo tarbiyadina way jirtaayo, adabani rabbi faxsana tahdiibi. Maxamed ninkan Ilahay baa iska rabeeyey, rabaayadiisii u rabaysnaa. Maalin Siniina buu dhashay, magaciisana Maxamed baa la yidhahdaa. Tarbiyaddii Ilaahay uu siiyey baan anigu garab ku siiyey, sidaasaan ku saaxiibnay oo way jirtaa masaladaas.
Waqti xaadirkan imika oo la joogo way adagtahay in waalid iyo inankiisii ama carruurtiisii ay saaxiibaan sababo jira awgood. Miyaanay dhicin marna inuu Maxamed kaa baxsado, kubad soo ciyaaro ama wax kale ku soo mashquulo oo aada weyda, mise Maxamed waa duruuta oo hawlihii aad ugu talagasho mu qabtaa?
Xaqiiqatan masaladaasi waxaa la yidhahdo ciyaalnimada wuu ka soo booday ninkani. Isagoo yar buu tarbiyadan Ilaahay si rabaaniya u siiyey. Markii dambena aniguna xaggan baan Ilaahay iga fahansiiyey inaan ilmahayga khadkiisa anigu u jeexo. Macallinkii khadka jeexay waan isla helay, nidaamkii o dhan halkaasoo nooga suura galay. Ninkani ciyaar iyo waqti aan meelaha kusoo nasta iyo marka qaar waxaa dhacday dadka waalidka kale ee Maxamed dhinacyada kale waalidka ugaa inay tale iisoo jeediyeen, ay leeyihin ninkan ha jimicsado, ha soo yar ciyaaro. Mararka qaar in la yidhi ninkani markuu marna madrasaduu joogaa diin unbuu baranaya, markuu guriga yimaadana Qur'aan buu dhagaha kula jiraa, ninkan arbay maskaxdiisa wax noqotaa. Arrimahaasoo dhan waan ka soo horjeestay. Waxaan ku ihi ma dhacayso, waqti waqtigaa ka badan baa dadku ku lumiyaa malayacni iyo Facebook iyo wixii lamida iyo kubadda iyo wixii lamida. Ninkani kubadaha iyo meelaha lagu ciyaaro iyo dhalinyarada iyo suxbadda, xataa madrasadiisa saaxiibkuma laha aan macallinkiisa aniga ahayn. Marka taasi ma jirto oo nin jaanis meelaan ugu talagal meel ahayna ma aado. Xillina darsiga iyo madrasadu ku jiraa, gelinka dambena xifdigii iyo kutubtii loogu talagalay buu ku jiraa. Habeenkii 8:30 ayuu jadwalkiisa u qoray inuu seexdo. Guriga waxyaalaha carruurta guriga joogta xidhiir lama laha, walaaladii xataa xidhiir lama leh. Hooyadii marka qaar waxay ka codsataa iyo waalidka kale inuu la yara sheekaysto oo la yara fadhiisto, Maxamed maxaa kaa siiya, laakiin jaaniskaasoo dhan wuu diiday. Limaada? Asagu meel buu socdaa, wuxuu ku xidhayay kutubtii culimmada salafkiibuu aad u dhegeystaa, taariikhdooda, dadkii qiimaha badnaa iyo saxaabadii, dadkii cilmiga u saaxiibka ahaa, qisas badan. Aniga macallinkayga koowaad weeyaan runtii xaqiiqatan. Weliba inta waxaa raaca anigu macallin iiya oo anigaa duruus badan ka qaata. Marka qaar aan maqanahay meelaha qaar, aan safar yara aado, wixii aan u baahda isagaan dib usoo weydiiya masaa'ilaadka, khaasatan Qur-aanka tafsiirka ku saabsan. Masalada bal halkan noo waadixi, imise qowl bay ku timi, masaa'ilaadka isagaan dib u weydiinaa. Marka ninkaasi nin Ilaahay rabeeyey wey, anigunbuu si khaasa igu xidhan yahay iyo waalidkiisi kale dhinacyada kale dabcan. Marka waa Ilaahay masalo uu bixiyey oo Ilaahay xagga Ilaahay baana arrintaasi ku timi, tawfiiq Ilaahay.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeye. Waxaa kalan jecel inaan ku weydiiyo, way adag tahay ubadku markay yaryar yihiin inay wixii ay dareemayaan baahiya inay waalidka u sheegtaan iyagoo ka baqaya ama ka qajilaya. Ma dhacdaa Maxamed inuu baahiyo uu dareemayo uu kaa qariyo, mise saaxiibtinimada ka dhabo isaguna uu kuu sheega?
Maya, xaqiiqatan waxba igama qariyo, waayo marka horena heshiis ku nahay: aabba, waxaad u baahato ee dalabka baahidaadoo dhan ii sheeg. Waxyaalahan carruurta ama dhalinyarada u baahato isagoo horta baahidaa weligiiba muu soo bandhigin. Aabba, dalxiis baan u baahnay, aabba, halkaa inaan soo warwareegaan u baahnay, aabba, maanta kubad baan u baahnay. Jaanisyadaas waa ka mamnuuc. Wuxuu u baahdaa waa kitaab uu soo jeclaystay, kitaab uu doonayo in loo soo daabaco, in waxyaalo ku saabsan labiskiisa iyo waxyaalaha khaaska ah ee uu isticmaalo madrasadda. Masalada kale raacda waxa weeyaan edabtiisa. Ninkan ilaa maalinta wuxuu ku barbaaray khamiis gurigii, saraawiishan iyo maryaha noocaasa dadka ka xanaaqa wey. Sunnahan si rabbaaniya buu Ilaahay ugu tarbiyadeeyey. Kabacdina ninkani waxa la wuxuu baahi leeyahay anigunbuu isoo bandhigay, yidhaa aaba, masalada noocaasan maanta u baahanay. Mararka qaar aaba, 2000 oo bajaajtaan ku raaco isoo dir buu leeyahay. Soo garan. Waxaa kaloo aad uga mamnuuca waxyaalaha beenta la yidhaahdo. Weligii been sheegi maayo. Halkaad joogta haddaad tirahdo, halkuu joogo kuu sheegaya. Beentana waa ka mamnuuc masaladaasi. Waxyaalihii u fududeeyey bay ka mid tahay inuu kutubtan u fududaato. Waqtiga macallinku xilligu jadwalka yidhaha soo gal iyo xilliguna ka bax ayuunbuu ku eegiyey. Anigu halka khadkaan u jeexo buu ku eegiyey. Wixii masalo markaa caqli aan ahayn ee caqligu diiday haddana soo bandhigo, wuxuu yidhahda aabba, halkaasi malaa suuragal maaha. Dabcan waan isla egeegnaa, haddii suuragal noqon weydo waan iska daynaa labadayduba.
Markaa igama gabado, run buu ii sheegaya. Xataa meesha uu yidhahdo suuragal maaha, waan la qaadanaya, waan la eegaya oo waajib kagama dhigayo. Marka taladii baan wada leenahay, wada qabsigii baan wada leenahay, baahidii inaan maadaama anigu abi mas-uulahay inuu iisoo sheega baan wada leenahay. Waxyaalahaasoo dhan aad bay nooga dhexeeyaan, aad baan iskugu xidhannahay. Saaxiibkayga koowaad weeyaan, insha Allah, maasha Allah.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa tidhi masaa-isha iyo cilmigu isagaa ii macalina. Runtii inaad masaa-ishiisa iyo cilmigiisa aad qaadato, kalsooni intee leegaad ku qabtaa inankaaga yaraa? Waayo dad badan baa waalidka waxay rumaysan yihiin inay yidhaahaan war waxba mataqaanida naga joogo, iyagoo wax u diray oo waxna ubadkii haddana ay barteen.
Alxamdulilah walaalow, 100% baan ku kalsoonahay. Limaada? Waxaan ogahay masaladan inuu taxqiijiyey, waqti badanna uu kaga baxay, waqti badan xagga, waayo wuxuu ku taxan yahay baan ogahay, casharka uu akhriyay baan ogahay. Dhowaan mobile baan u iibiyey. Mobeelkaa mar tasjiil waxbuu ku duubaa, qur-aankiibuu ku tijaabiya, wuu duubaa, marna maqaalada shareecada kutub wax macalinkiisa ayaa wuxuu ugu shubaa mararka qaar xifdiga qur'aanka, culimada tajwiidka ugu shubaa. In caalamka wadamada Asia oo kale waxaa ka dhaca nidaam noocan oo kale ah, arqaamta la qaybo, culimo badan oo qur-aanka aad ugu takharujtay, talooyinka qur-aanka ku saabsan. Wuxuu aad ugu mashquulsan yahay masaladaas, maadaamaan ogahay in wax badan culimada la faguray. Imika mobeelkiisa waxaa ku jira qisaskii saxaabada, xayaatu saxaaba iyo saxaabadooda iyo suwar saxaaba, kutubtan taariikhda saxaabada ka warrama, iyo qisaskii taabiciinta iyo suwarkii taabiciinta iyo taariikhdoodii. Sheikh walba taariikhdiisa isagan weydiiya: sheikha taariikhdiisu maxay ahayd, zamanku dhashay goormay ahayd, labadaa sheikh maxay ku kala duwanaayeen? Marka waxaan ku qanacsanahay 100% su-aasha aan weydiiyo inuu sideeda iigu jawaabayo. Limaada? Waan ogahay inuu ku dadaalay xagga tafsiirka qur-aankana, iyadu waaba lambar walba lambar one. Masaa'ilaadka qaar shaki iga galo, ishkaal iga galo, waan weydiiya. Waxaan idhahdaa halka mararka qaar anagoo safarada qaar diinta ku maqan waan soo weydiinaa, aniga iyo ragga axbaabta aan wada soconno ama jamacaadka, waxaan waa bal sheikh masaladaas nooga soo jawaab. Marka mararka qaar raggaan saaxiibnahay waxay yidhahdaan kombyuutarkaaga yaraa la hadal, masaladaas haddaynu inoo bixi weydo. Marka mararka qaar bay saa inoogu matalaan. In alxamdulilah aad baan ugu faraxsannahay ninkaas odayga iyo Maxamed Yare oo sidii aan ugu tabcay isaguna midhihii iyo thamaraadkii ka soo baxeen. Waana ku kalsoonahay oo waan ka faa'iidaystay xaqiiqatan. Macallinkayga koowaad weeyaan. Weliba imka waxay qorshaysan wax badan oo cashara aan kasii dhigto, waqti badan oo siiyo, maadaama inta hore isagu waqtiga xaggan ku mashquulsanaa, inuu aniga ii gudbiyo marka dambe wixii uu soo bartay, insha Allah.
Ustaad, halkan waxaa ila fadhiya aan maanta marti ku nahay madrasadda aad qacanta ku hayso. Waxaa ila jooga Maxamed Yare Cabdiraxmaan Siciid. Qacantaad ku haysaa, muddada aad qacanta ku haysay, bal habdhaqankiisa, siduu wax u barto, bal nooga waran.
Horta markii ugu horreysay ee lee keenay ardayga Moxamed Cabduraxmaan Saciid waxay 2013-kii, isagoo intaa aad iyo aad uga yar. Sida uu kuu sheegay waalidkiisana, waxa weeyaan waa arday aan soo koobi karinba qaab aan u cabiraa habdhaqankiisa. Horta Maxamed saan sheego, qur-aanka waqtigiisa siiyey siduu salaas wax u yimaado. Horta maalmaha caadiga shanta cashaa aan khamiis jimcada ahayn, ilaa geelka hore salaas marka laga baxo yimaadaa, markuu soo yar quraacdo ilaa 6da ilaa duurkii wuu la joogaa. Labada cashee khamiis jimcadana, khamiista isaga waan isku qoranayo, meeshaan ku qoraacanaan ku qadeynaa. Mararka qaarkii jimcaha hataa ayadaan joogta ahayn, laakiin mararka qaarkii jimcahana wuu la joogaa. Intuu ii yimid waxaan helay anoo marka hore nashaadii fircoon isku tumeeyey, laakiin markii aan arkay waqtigiisii qur-aanka wuu siiyey iyo siduu u qalbi furan yahay, waxaad moodeysaa niyaddiisa waxa ku jira iyo qalbigiisa waxa ku jira inay ii muuqdaan baad moodeysaa. Taa marka waxay keentay inaan waqtigeyga u faraqo, waqtigeygaan siiyo. Disaa arkaysaan oo waxa weeyaan 30 jis qur-aankii waxa weeyaan si uu ka baxay 25 jis baa maalin hal maalin ka baxay hal fadhi. Isagii arday kale alxamdulilah 30-ka jis bay maalin fasireen, iyagoo aan sharax ku jirnay laqabada keliyahay oo salaas marka laga baxay bilaabeen, way wadeen maalintii oo dhan. Quraacdii qadada halkaan baan ku quraacan ku qadeynay. Intaana waa dul fadhiyey. Waxay dhameeyeen habeenkii sagaalkii barka markay tahay bay min aljinnati wannaas ayay fasireen. Marka tarkiibka laqbada un bay ahayd oo sharax kuma jirin. Muhiimadduna waxay ahayd bal in horta qur-aanka uu maskaxda kusoo ururo, sida lafdigii baan 30-ka uga dhageystay hal maalin, in haddana macnihiina uu soo ururo.
Madrasadan aad qacanta ku haysaa, maxaad odhan kartaa madaarista kale way kaga duwan tahay?
Horta guud ahaanta madaarista waa isku mid oo nidaamkooda inta badan wuu iska ag dhow yahay. Laakiin waxaan oran karayaa laba qeybood waan u qaybin karaa: ardada qur-aanka dhamaysay iyo ardadan qur-aanka dhamayn. Ardada tusaalahan kale qur-aanka aan dhamayn oo kale, nidaamka loo degsa waxa weeyaan ardayga markuu hingaada laga dhiso, waxna qoro waxna akhriyo si wanaagsan, wax u qoro waxna u akhriyo, in qur-aanka loo bilaabo. Nidaamkan waa nidaamkii macruufka ahaa ee wax lagu soo dhigan jiray, oo ardayga waxa weeyaan markuu waxna qoro waxna akhriyo si wanaagsan u qoro baa berigii hore qur-aanka loo bilaabi jiray. Taana waxay keeni jirtay ardayga inuu markiiba dhaqaaqo oo uu macalinka wuxuu uga baahan yahay iska koobnaadaan. Intaa marka laga yimaado, nidaamka ardaydan qur-aan ku baran waxa weeyaan in qur-aanka la baro lafdan oo macnan, lafdiga oo ah lafdigii la akhrinayey oo tilaawadiiya iyo macnihii qur-aanka labada in la baro, yar iyo weyn. Marka khayr Allah siiya sheekh reer Hargeysa oo la yidhaha Sheekh Cuthmaan Cali Xusein, oo anigu aan isgaranayn sheekha, laakiin aan si dadban isku baranay, oo ayaa waxa weeyaan tafsiirkiisa oo aad aan uga helay baan muqarar iyo manhaj madrasada u ah. Tafsiirkiisa marka waxaan sameeyey waan jarjaray kombyuutarka, nusqayn oo khaasa ayaan sameeyey oo 640 beej musxafka baan ka dhigay, beej walba nambarkiisaan ku qoray. Saas kale dhegeysigan waxaa inoo muqarara Sheekh Cabdalla Basfar Alqaari, sheekh Sacuudiyaanka Alqaari Cabdalla Basfar xafidahu Allah waracaah, wa sheekh alfaadil Sheekh Cuthmaan Cali Xusein xafidahu Allah waracaah. Labadaa sheekh baa inoo muqarara oo lafdigii macnihii. Marka waxaan sameynaa ardayga cashirka waa loo mariyaa. Marka cashirka loo mariyo, telefoonkiisana waa loogu shubaa tafsiirkii iyo dhegeysigii, deetana wuu soo dhegeystaa. Markuu yimaado, intuusan ka bixin lafdigii marka hore wuu fasirayaa, saddex jeer buu cashirka fasirayaa, kadibna waxa weeyaan lafdiguu ka baxaya. Suuradda markuu bilaabo saasuu ku dhameynaya, iyadoo maalin walba suuradda dib uu usoo bilaabayo. Maalintu suuradda bilaabay ilaa uu ka dhameynayo, tafsiirkiina wuu soo bilaabaya hal wareeg, lafdigina wuu soo bilaabaya. Cashirkiisa caadigana saddex jeer buu fasirayaa iyo saddex jeer oo lafdiga. Ardayga marka suuradda markuu dhameeyo, suuradda iyadoo ay u sugan tahay oo lafdan uu macnan uu hayo buu ka gudbaya. Intaana suuradda faraa looga qaadi maayo. Suuraddii waxa weeyaan buwaagtaada iminkaan hayo aan jaanis saamixin baa jira oo waxaa loo muqarar u dejiyey. Buuggaas buu deetana raacaya. Deetana suuraddii waxaa la doonaya 500 oo jeer inuu fasiro, 500 oo jeer lafdigu ku celiyo. Marka lafdiga laba qeybood weeye. Markuu ku celinayo marna lafdigu caadi wuu akrinaya oo ilaa 400 oo jeer aan ugu talagalay, iyo 100 jeer uu ku tukanaya suuraddii, 100 jeer Cabdalla Basfarna ugu dhegeysanaya. Marka suuraddu marka 1000 jeer ayuu markuu suuraddii ka gudbo 1000 jeer buu suuraddii ku celinaya. Marka kunkaa jeer uu suuraddii marka 500 jeer uu fasirayo, 500 jeer lafdigu ku celinayo, mar qura maahana dee maalinta qur-aanka bilaabay ilaa uu ka dhameynayo wuu yaryareysanaya. Si kale haddii loo dhigo, waxay ka dhigan tahay dadaalkiisii oo qoran weeyaan, uusi ka caajizayn uu arkayo taarget iyo hadaf inuu leeyahay.
Barnaamijkan wakhtigu iga dhacay oo muddadu way koobnaatay, laakiin waxaanu daawadayaasha u ballan qaadaynaa inaynu barnaamij kale oo Maxamed ku saabsan inaynu qabsan doono oo aynu kaga warrami doono musxafkan uu Maxamed qacantiisa ku qoray ee aan ka dhegaysanayay tafsiirka uu Maxamed akhriyayey. Aynu ku faahfaahin doono siduu u qoray, xilliguu qoray, intay ku qaadatay, cidda ka caawisay.